Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 35aad iyo kelimaadkii bisha Ramadaan ka dambeeyey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qofka walaalayaal mu'minka ah waxaa habboon qaybta istiqaamadan ku jirnee in aad noqoto gruubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamada uu ugu talagalay oo toosan inaan ka mid noqonno, safiinatu najaah, doonta badbaadada dadka ee raacay inaan insha Allahu tacaala aan ku jirno. Qofkana waxaa la yidhaahdaa, waxaana laga rabaa arrintaa inaad ahaato biidni illahi tabaaraka wa tacaala sida saxda ah. Yacni markaad be wax garato oo dee qofka uu caqli yeesho ilaa ay naftaadu baxdo biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaad ku jirto harka kelimada laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, oo aad noqoto nin harkeeda ku gedgadoomiyey nacamta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo taasina ay tahay diinta xaqda ah oo Alla subxaana wa tacaala nagu manaystay. Hadduu Alla subxaana wa tacaala kugu manaystay istiqaama bishii Ramadaan inaad toosnayd, Alla subxaana wa tacaala kugu manaystay inaad cataagiisa iyo wax bixisood wax nafaqayso, Alla subxaana wa tacaala kugu manaystay inaad bishii Ramadaan istikfaar iyo wax fiican la timaado, Alla uu kugu manaystay dadka qaar inay ictikaafaan, Alla uu kugu manaystay sadaqadii, Alla uu kugu manaystay soonkii, Alla uu kugu manaystay ducadii iyo istikfaartii. Yaynan halmaamin xasanaadka iyo wanaagga in lasii joogteeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waana towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah ina waafajiyo oo Alla aan barino inuu Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyo, hanageenaana ku tirtirin sayi'aad iyo xumaan wixii wanaagsanaa oo Allahna siiye subxaana wa tacaala. Khayrkii aan beeray iyo wanaaggii aan beeray yaynaan tirtirin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan ula jeednay Allah subxaana wa tacaala dartii iyo daarul aakhira, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bishaarayn oo Alla inala rabaa janna oo uu yahay carduha asamaawaatu waalard, oo loo diyaariyay dadka mutaqiinta ah. Waxaa ah in laynoogu yeedhayo mar walba munaadi Allah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala daaci xaggiisa ummadda uga yeedhaya, yaa baaqiya alkhayr, qofka khayrka rabow waxaa weeye soo qaabilo, khayrka u imow. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cutaqaa min annaar, dad naarta mar walba laga xoreeya ayuu leeyahay. Dadka sharta ku sii socdowna war ka gaabsada baa la leeyahay oo shartaa ka jooga. Allah subxaana wa tacaala inaan nahay dadkii ajiibay bishii Ramadaan oo ku dhaqmay man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, waman saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Waa saddex xadiis oo saddexdaba Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saaraan. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala allihii nagu manaystay bishii Ramadaan soonka, nagu manaystay ictikaafka cidda uu qadaray, nagu manaystay cumrada qofkii uu Allah uu siiyey, nagu manaystay sadaqaadka, inuu Allahaas inagu manaysto haddana na siiyo alhudaa, hanuun iyo cabsi subxaana wa tacaala, iyo camalkeennii oo la aqbalay oo maaragtay Ilaahay inaga aqbalay. Ilan taasina waa muhim in laga fikiro camalkaagii aad soo samaynaysa ma la aqbalay. Salafku taasay ka walwali jireen, camalkaagii ma la aqbalay bay odhan jireen. Taasana arrinta ugu sii adag ay ahayd. Maxaa jira? Allah baa wuxuu leeyahy inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay dadka Alla ka baqaba wax ka aqbalaa. Iyo inaan sii joogtayno alistimraar cala alacmaali asaalixa walistiqaama fiiha, inaan sii joogtayno camalkaa wanaagsan. Istimraarka lagu sii joogteeyey camalka wanaagsan waa min acdam alqurubaat, waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado wax ugu waaweyn. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabiga u yimid ee yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi awsini yaa rasuulallah, ii dardaaran. Wuxuu yidhi qul aamantu billaahi thuma istaqim. Intaad aamantu billaahi dhahdo ood Ilaahay rumayso, haddana ku toosnow. Marka aamantu billaahi waa kelimad macna weyn. Waxaa la yidhahdaa labadaa kelimo oo aamantu billaahi iyo thuma istaqim waaba diintii oo dhan ba halkaa ku jirta. Aamantu billaah, aliimaan iyo oo tawxiidkii oo dhan baa soo gelaya iyo qaybihiisii kala duwanaa. Istiqaamaduna waa manhajkii iyo shareecadii oo lagu toosnaaday wey. Marka waxba meesha kama maqna. Haddaba waxaa la rabaa in la joogteeyo oo maarata aan arrintaa ku sii Ilaahay subxana wataala. Istiqaamadaasi baa waxay geynaysaa biidni illahi tabaaraka wataala qofku inuu sugnaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu daro dadku yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ahlu iimaanka Wuu ku sugaa qoolka wanaagsan oo kelimatu tawxiid baa adduunka lagu sugaa, aakhirana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sugaya. As'ilada labada malag oo qabriga kugu iman Allah kugu sugaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka qofka toosnaada daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnaada, waxaa la yidhaha waa qofkii ajiibe oo yeelay Allah subxaana wa tacaala. Meeqa salaadaha aan tukanayno, sunni iyo waajiba markaad isku darto, meeqa jeer baad maalintii dhahdaa ihdina siraata almustaqiim, Alla wuu nagu toosi waddada toosa? Marka waddadii aad alla weydiisanaysay eed salaad kasta oo waajib iyo sunna alla ku weydiisatay, jidkaa toosan baa Ilaahay ku aqbalay subxaana wa tacaala. Kaa ku toosnow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu kugu yuu ku siinayaa, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa inuu ku waafajiyo waddada wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan aan qaadno biidni Illahi tabaaraka wa tacala, dariiqaasoo ina gaadhsiin doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ilaa jannaatin arduha asamaawaatu waalard, jannooyin waaweyn oo furaheeduna uu yahay laa ilaaha ila Allah lagu furo. As'alu Allaha an yakhtima lana walakum bikhayr. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wasifaati alculaa inuu inoogu dhaafo, inoogu khatimana kelimada ugu dambaysana kelimada laa ilaaha ila Allah inooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.